Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahas ogolaashasun ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Shalay iyo maantay kumaad tahay umul? Shalay iyo maantay maxaa iska kaa bedelay? Ma waxaa tahay haddii dameere dhaan raacday yaad isbahaysi leedihiin? Shalay Farmaajo yaad wada mucaaradeen, hadda xaggee joogtaa? Yaa la qancinayaa? Gurigee dumay? Gobolaa dumay, gurigiisiyaa dumay, adow gurigiisiyaa dumay. Maweelada caruurta run baan ku sugayaa. Sheekadu waa Xalane iyo ka fog, after iyo before, shalay iyo maantay. Dictator xaafad jooga Aadan Yabaal ku bedel, haddii Ilaahay kuriya Garbaharey, Beled Xaawo ku bedel Cadale, haddii Ilaahay ku ron yahay ciidamada iyo taliyaalka ku bedel jufadaada, mucaawanadu adigu qaado, xeelka Habargeerka qaad, u dhiib Soomaalida kale. Beeshaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay waxay dhibsadeen kelmadda laleeyahay Habargidir iyo Abgaal isku calaf. Dhulbaanta uga qaad safaaradda, madaxtooyada uga qaad, xagga kale uga qaad, waxaasoo dhan isku soo duub. Aniga igama qaldana, waktina isagama dhuminayo inaan ku mashquulo haddii Ilahay kuriyo maamul magaalo yara. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay iyo maantay maxaa isbedelay. Shalay xaalku siduu ahaa, gabagabadii Farmaajo xaalku siduu ahaa, caawana xaalku waa sidee? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa hirgalay? Maxaa meesha ka socda? Yaa la mashquulinayaa? Yaa la maaweelinayaa? Waxaan rabaa inaan dhaho intaa anugu waa ay kala socan tahay. Sidoo kale in the history Soomaaliya dowlad ka dhalatay ilaa haddeertaan dad aan isbahaysi yeelan ayaa jira, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intii xilligii Farmaajo la jirtay caawa cagsigeedu wataa. Haddaad la xasuusataan, aniga ama ha caytameen ama ha ammaan ha soo dhiibeen, aniga maamulkaas Laascaano waxba culaysan iguma hayo. Laakiin midaan diidanahay, waxaan diidanahay daba kala qaadka reer Kaaraan ayaa ay dhibaysa. Daba sidoo kale Dhulbahanta wuxuu ka cararayaa jufadiisii la dhalatay, walaalihiisuu ka cararayaa. Anna wuxuu rabaa dameerkaa dameerka dhale inuu dusha iga saaro. Waxa Dhulbahantu aa ka cararaysid kuwa kula dhashay oo kuu hileeyo waaye, hal magaalana waa degan tahay. Anna waxaa rabtaa axmaqaa dameerka aa dhabarka iga saartid. Socon mayso. Maamul goboleed maahidin, bariga Soolaa tihiin, laba magaalaa tihiin, abaal ma lihidin. Xilligii Farmaajo ou joogay adinkoon tabar iyo tala lahayn ayaad Khaatumo State habeen kasta waraaq soo saarayseen, Rooblaad madaxa ka garaacayseen. 2006dii, 2006dii waa ninkii Galmudug la dagaalayay. 91dii waa ninkii qabiilka ahaa. Weligan isbahaysi maana yeelan Dhulbahantow annaku. Adinkoo dameer Abgaala isbahaysi la yeelanayana waa diidaynaa. Aniga Habargidir midaa idin sheegaya, shalay Siciidana walaalaan ahayn, garabna waa ii ahaa, Rooblow la jiray haddaan abaal leenahay. Axmed Madoobena abaalow lahaa, waana garab siiyey, waana garab taagnaa. Caaway oo ay mucaarad yihiinna waxaan rabnaa isbahaysiga ay dhisanayaan reer Kaaraan dhankiisa kale annaka Habargidir inaan dhisano oo aan reer Somaliland niraahno: war reer Somalilandow, xoogaageena kooxdiina Muqdisho timaadaaho saakay waa u jeedaan meeshay maraysee, aan tala yeelano. Puntland iyo Jubbalandna aan idhaahdo: walaalayaalow, aan tala yeelano. Habargidirna aan ka helo dad tala iyo danle. Dadka Isaaq midaan leeyahay: Isaaqow, jasiirad ma degenidin, xero kuma oodnidin, waardiye waardiyadaana iska dhaafa. Anigu idinma colaadiyo, nacaybna idinma qabo. Hadal xumada intay iska dhaaftaan iyo jacayl gabdheedka, jacayl gabdheedka, jacaylka gabdhaha waxaa la yidhahdaa gabadhu shalay nin furtay, nin rageed maantaan hantiyey iyo maalinka kaleedahay. Jacaylka gabdhaha iska dhaafa, Isaaqow. Raggu sida gabdhaha wax uma jeclaadaan. Dumarku maalin kasta nin bay furay, nin kaley jeclaanaysaa. Iska daaya caqliyadda buur madow.
La imaada wax istraatiijiyahoo fadhiya. Dadka Habargedirna waxaan leeyahay, istiqaamo aan yeelano. Dantannadu kuma jirto inaan Dhulbahante Majeerteen ka cararaya iyo Harti Daarood kaasoo doonaya inuu iskii u madax bannaanaado, iskiina wax u goobto. Anigu maxaan u garan waayey inaan dameerkan Kaaraan jooga ka madax bannaanaado? Maxaan u garan waayey? Maxaan u garan waayey inaan madaxweyne goobto? Ilaa Soomaaliya waa hal madaxweyne. Maxaan u garan waayey inaan anigu isbahaysi samaysto? Maxaan u garan waayey inaan kala garto shalay iyo maanta? Maxaan u garan waayey 4 sano ka hor waxaan garanayey? 4 sano ka hor waxaan garanayey Siciidan inuu nin goba yahay, Soomaaliya yahay, Daarood uusan ahayn, Hawiye uusan ahayn, Soomaalinimo u dagaalamayo, Soomaalinimo difaacayo, dictatorka diidan yahay. Soo ma ahayn? Ma maanta u xumaaday? Axmed Madoobe alla fiicana, arey Axmed Madoobew iyo Siciidaniyow, ra-iisul wasaare ma haysno, 3 bilood waxba ma haysano. Kuwiilaas Hawiye ma hayn Xamar joogay, kuwii madaxa ka garaacayo, ha sheegin lahaa oo waraaqaha soo saarayo oo wax ka dilayay, soo ma ahayn Xijaar iyo tiimkiisa? War walaalayaalow, anigu umulmaahi, jacaylka dumarkana ma qaado, arooska iyo marfashyaduna ima bedelaan. Dantayda waa aqaan. Madaxweyne Soomaaliyeedaan rabaa, Soomaaliyan wax la goobanaa. Afartii jabhadoodaan qaraaba la ahay waa SSDF, waa USC, waa SNM, waa SPM. Wax kale ma aqaan anugu. Kuwaasa bareera hore saasay u ahayd, gadaal saasay u tahay. Masraxiyadda inay ku bedesho oo aan dhaqanka yeelanno, kal caana galeen oo goobuhu bedelaan, goobaha bedela. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen iyo Ogaadeenna midaan leeyahay, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland midaan leeyahay. Walaalayaal, haddii doolli kulyoon kelyanta kuugu yimaado kabaa kaa qanqaniino, basal baa la kidfaa, birtaa loo geliyaa isagoo keliya burino kurkaasuu la galaaye. War basasha dadkan Xamar joogo bahaahinka basasha birta loo geliyo, adeerayaalo, halla inbaa wargareeyo oo fiilaha loo sameeyo. Babliga in kaga sheegaa doqonya doqontu dhashay. Ha ninka gacanta kula dhaafay qolkaaga la gala, ee gacanta kula dhaafay qolkaaga la gala, ee haddaa meel iska fafadhisaan cokod dee odoros dambana siyaasadda ma taqaanaan. Ha la imaada, ha la keeno fan. Annagaa isha farta ka gelinayna, fan ha la keeno. Gun yahay meelaha joogta waxba maynaan garanay. Korna idinkugu sheega haddee wixii ma aanan qarin cayranay anugu sirna ma aqaan. Xaggaas miina igu duuganayo waa noo sir. Waxaan rabaa markaan hore usoo socdo, waa sanadkii ugu dambeeyey, waa mayrax geeriyaad. Wiilkaasu wuxuu leeyahay yiri ishii wiilkii hore lahaa. In badan anigu kuma mashquulayo. Alla caawa Garoowe lagama cashayn caawa. Fiiri, laba magaala laga taageeray, waa Garoowe iyo Kismaayo. Waxaa ku deganayay haddii Ilaahay kuriyo kuwa Xamar jooga dhanka maysa lahayn. Nimanka Dhulbahantaa la yidhaha isbahay siyaasadeed ma lahan. Dad Mareexaanay u jecel yihiin. 7 cod hadday helaan, waan hubaa oo wallaahi bilaahi tallaahi Mareexaanay siinayaan. In the history waa sidaa. Annaka danteenna maxay ku jirtaa? Waaba kuwii haddana sii raacay sagaal xildhibaannimo loo Abgaal la yidhaha, oon isbahay siyaasaad lahayn, oon saaxiib lahayn, oon ciidan lahayn, oon walaalnimo lahayn, oo DNA. Dhulbaanta muxuu ka cararayaa? Hartiyo ka cararaya. Harti hartiyaan ku dhex dhintay, inaan Harti ka baxaan rabaa. Dhulbahantaa la yidhaa oo Hartiya Hiraab yaa macno badan, yaa shaqeeya? Heel Harti, alla heel Harti, isagaaba shaqeeyaba. Weligeen Hiraab heesa ma maqasheen? Hiraab waa halgamayo, Hiraab waa ma maqasheen weligeen? 100 heesu Hartiya u leeyahay. Hartida la sheego ayakaaba isu hiliya. Amxaarow iisoo raacaya, Amerikaanu iisoo raacaya, Afrikaanu iisoo raacaya, Inungumeedu iisoo raacaya, wax kasta xataa Shabaab uu la socdo iisoo raacaya. Maxaa walaal igala dhigay? Maa ka baxsado? Walaalayaal, Hawiye dad badanaa ku dhex dhintay. Gorgaarte ma dhibaanaa ku dhex dhintay. Hiraab Habargeeraa meyd ku dhex ah aan ka soo bixino. Dhulbahanta soo maaha? Haddaad orod iyo faras waxaa rabtid qaadee, baxso, ka baxso Harta haddaad ka baxsan kartid. Laakiin anigu kulama jiro Dhulbahantow, hana caytamin, kulama jiro, weligay kulama jirin, mana kula jiri doono.
Majeerteenaan la jiraa, Isaaqaan la jiraa, Ogaadeenaan la jiraa, horaan ula jiri jiray. Siyaad Barraan wada ridnay, Farmaajaan wada ridnay, haddaan wada joognaa. Habargiri saas gartaan le, dantiina garta. Dadka raaciyadda ee kale Soomaaliyeed ee waxba aan garan ee federaalka diidan danka malihi. Magaalada Muqdisho iyo Jowhar baabuurku maalin uma soco karo, 2 maalmood xataa u soco maayo. Baabuurka Boosaaso ka yimaada huna Dhuusamareeb iyo Gurceel wuxuu ku yimaadaa saacado. Daris daris janno aan leeyahay, daris aakhiriya, daris adduunyo, Allah idin barakeeyo. Waa kala aqaanaa dantayda. Aniga Majeertan iguma soo duulaayo, igumana soo duuli karo. Abgaala hor socda. Majeerteenna Habargeeru ku soo duuli mayso, Hawiye kalena ku soo duuli maayaane, Dhulbahantaa kusoo duula. Dadku waa inay saa u gartaan. Siyaasadduna waa ii xoq iyo ii xoq. Waa markeennii odagaan hamaanka ah, guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Abgaal, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Abgaal, taliyaha Abgaal, ka TikToka Abgaal, arrimaha dibadda Abgaal, arrimaha gudaha gabar ka kale. 20 xil ayuu Habargeer ka qaaday. Saddex Dhulbahantuu siiyey, laba Xawaadlow siiyey, dhowr hal Mursadow siiyey, mid Raxweynuu siiyey, mid kale Raxweynuu ugu daray. Afar wuxuu siiyey, shan Harti Abgaal, qaar Wacaysle uga qaaday. Intaa wuxuu ku sameynaya waa Habargidir. Qaaraa u sabcinaya. Maxaa kalifaya? Dad badanaa ku wareersan ama Puntland jooga ama Somaliland jooga ama Jubbaland jooga. Walaalayaal, lacagaa lagu bixinayaa, dowladdaa lacag ku bixinaysa, waa la maalgelinayaa. Maadna maal gashan dadkii, adinku waxba maydnaan ku samayn, bartiinaa fadhiisateen. Biyaha bartooda ha lagu mooso, biyaha bartooda ha lagu mooso. Ninka siyaasaddana ninka ka shaqeeya waa inuu odoros leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu may garaacaya, laakiin waxaan leeyahay caaway jug baa ku dhacday Sool Bari. Dadkii ka yimid jugaa ku dhacday, dharbaaxa ku dhacday, dharbaaxada ku dhacday, dharbaaxa quureeda ku dhacday, dharbaaxa inungumeeda ku dhacday, dharbaaxa dameeraa ku dhacday. Nimankii faraska watay Dhulbaanta waa idin heelina, waa idin heelina. Maxaa yeelay doqon ninkii garabsada oo u soo dhowaaday ishaasuu yeeshaa. Dadkiiniina ka soo tagte. Gurigii dameerkana waxaa lagu qoray inaad ahaydeen administration Loos Caana ka socda oo isii Qaatuma la yidhaahdo. Maamul goboleedada ka mid maahidin. Waxaa idinku dhacay waa ka xunnahu yiri. Ninkii wuxuu yidhi anigaaba darawsaday sidaa dumarka yeesheene. Ninkii Amxaarku waa walaalkay yidhi, ninkii u gebiye wuxuu yidhi war waaba darawsaday sidaa dumarka yeesheen. Marka gaalku buryada uu wada daquulayey, anigaa darawsaday sidaa dumarka yeesheen, anigaa dhibsaday sida uu Xasan idin galay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho hal midna waa diidanahay. Maamulka gobolka Banaadir 30 sano oo shararka fadhiisanayay, maxaa ku ziyaaday? Mid kalena waa diidanahay. Boodboodka qaylkaas Kaaraan jooga, boodboodkiisa dhagaxaanta aan soo tuurayo aa Dhulbahanto ku dhacaysa. Dhulbahantana aniga ayaka wax abaalahoo naga dhexeeya ma jiraan. 69 sano oo Soomaaliya jirtay, faqashina maxaa ka muuqda? Wax ka muuqda lama arko. Guddoomiye baarlamaan xataa waa sii weyseen adinkoo hal xaafad degan, qabiilka ugu cayda badnaayada ahaydeen. Anigoo xuduud ilaa bad degan. Fiiri, iska dhaaf Gurceel, iska dhaaf xuduudda Matabaan, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo 250 kilomitr waay. Muqdisho iyo Baydhabana waa 247 kilomitr. Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Bay 90 kilomitr aad ku daraysa waa jira. Waa maamul kale, afar gobol waay. Waa meeqaa? Waa meeqaa waaye? 300 iyo wax la jira. Matabaan agtiisa iyo meeshii la dhihi jiray 400 waaye. Gobol iyo bar weeye. Waxay dhihi jireen Dhulbaantay ahaayeen. Wixii noogu cayda badnaa uga jira ayakay ahaayeen. Laba magaalaad la imaanaysaa inaan kaa aamusaa rabtaa. Anigu ma iloobo, ma ahay Habar Gedirta umulaha, ma ahay, ma iloobayo. Sool Bari laba degmo waaye oo baahan, oon deked lahayn, oon airport lahayn. Waa ku qasbantihiin Dhulbaanta inaad hoos tagtaan. Markii anaad waxaad rabtaa dameerka inaa igu celis, dameerkaan dameer ku dhalay inaa ii celisaa rabtaa. Waa warkaygu macad yahay.
Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, waa iska sii shaqo tegayaa. Habargidir waxbaa ku dhacay, cagabaruur baanu ku dhigtay, oday haamaanuhuna waa helay, balse way nasiib badan yihiin shalay iyo maantay. Dekadda Hobyana waa sugaynaa. Danteenna aan qabsanno, maamulkeenna aan ilaashanno. Wadaad suufiya oo tusbax sita iyo wadaad argagixisaa labadana waxaan rabaa inaan idhaahdo tolkay cayrow nama matalaan. Aad ayaan uga xumahay caawo adeerkay Xasan Daahir Aweys. Adeer, gacmihiina naga jartay, luguhiina waa naga jartay, adigana caaway ina Aadan Cadde iyo wiilal Abgaala ayaa iska kaa qalqalanaya. Adeer, naftaadiina waa dishay, annakana waana dishay. Adeer, karaamo iyo sharaf annakoo leh oo Kismaayo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha u dhaxaysa Baydhabo iyo Gaalkacyo intaa joogna oo qurax iyo karaamo leh ayaa adeer lagu soo adeegsaday. Caawana anigaa kaa hadlaya. Adeer Xasan Daahir ciil, Xasan Sheekh ciil buu kuu qabaa, Abgaalna ciil bay kuu qabaan. Adeer, Allaha kuu naxariisto, markaad dhimatidna aadan u ooyi doonaa. Tolbeelay oo tolbeelay, adeerkey Abgaal baa dilay, Abgaal baa qashay, Xasan baa dilay, saasaan leeyahay. Si fiicanan u ooyaya. Laakiin adeerow, meel aan ku geeyo maqan, meel aan ku geeyo maqan. Guri ma hayo, dad ma hayo, faras dhaqan ma hayo, futo dhaqan ma hayo, tala ma hayo. Isha adaa i yeelay. Shaakira asaaka tusbax soo wata. Haddii Ilaahay gora yahay, aniguna waxaan rabaa inaan ciddan xukumaan rabaa, xisbi baan samaysanahaya. Ilaahay amarkiis bunaaka aslan bunaaka da'ay. War adduun digitaala oo beerka la iskala baxayo oo la xisaabtamayo oo run iyo been lagu dhaaranayo oo aan la isu naxaynin oo munaafiq ka taliyaan joognaa. Kii kaa xaniiyaha farsamada badnaa oo kaa digdigta badnaa oo kaa halaaga badnaay ayaa god nagula dhacay. Sheekh Shaakirow, meeshan Xasan Daahir ku dambeynaa, naga har. Eeraan ma qaadi karneen, naga har. Aan ka tashanna midda Qoorqoor. Waxaan leeyahay dekada Hobyo aa ku sugaysa, walaal. Orod aad, orod aad magacaa jiri. Kuma mucaaradaayo, kuma mucaaradaayo, waa ku taageersanahay. Galmudug inaad dhammaystirtaan rabaa, quruxdeedaan kula rabaa. Cayrkaama jecli, sacadkaama jecli, saruurkaama jecli. Waxaan rabaa inaan ku dhaho dadka naga hogaami, cagabaruur adaa ka fiicani. Habargeerna waxaan leeyahay dhammaantii intaad tashataan iska daaya dhagaxda dadka lagu tuuro inaad noqotaan. Iska daaya inaad noqotaan Faysal Cali Waraabe. Iska daaya inaad noqotaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, maamulada dadkay isticmaalaan. Iska daaya inaad noqotaan gob leecday oo gunteedu hadlayso. Iska daaya inaad noqotaan kuwa aan meelna higsanaynin. Xilliga adag qofka sida adag u hadla oo go'aanka adag qaataa, xilliga barwaaqada la ixtiraamaa. Anugu warkaygu wuxuu yahay Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waan taageersanahay. 18 Mayna waa xusayaa. Puntland iyo hajabin maamulka federaalka isku dulnoolaasho ma ogoli. Qashin iyo nimaan magaalo lahayn inuu ii taliya ma ogoli. Fiiri, dad masaakiina oo tuulooyinkooda xoreysa waaye acaawa waxay leeyihiin shirka u fadhiya fardhiya. Maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhaca shirka u fadhiya? Waraaqda soo baxda ma aragteen? Isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, teenna aan garanno, madaxweyne aan goobanno, midna ku talagalo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Habargidiri haddii Dhulbahanta 100 xildhibaan la siiyo, 100-ka xildhibaan nin Mareexaan uu siina. Wallaahi bilaahi tullaahi inuu isku siini waa wax la hubo, la yaqaan. Maxaa waqti isaga dhuminaya marka? Maxaa waqti isaga dhuminaya? Nimankaas aan isbaysi la samaysano. Nin odaya oo Cabdikariin la yidhahdo baadicaddaah hadlaayey ayaa wuxuu yidhi Cismacaato wuxuu rabay Cabdullaahi Yuusuf in ra-iisul wasaare la siiyo, Caydiidna wuxuu rabay in madaxweyne ku-xigeen la siiyo. Beenaad sheegtay ninkaas Baadicaddow. Cismaan dhaawac u ahaa wuxuu yidhi muxuu doonayaa Caydiid? Wuxuu doonayaa waxaas waa ku raaco yidhi, annakaa la soconay. Adoo baadicaddaa ha noogaga sheekaynin, Cismaacato ha noogaga sheekaynin. 100 fadhiyaan joognay oo uu leeyahay maanigaa iri sidaa. Cabdullahi Yuusuf xilligaa waa istaahilay in ra-iisul wasaare la siiyo, qaladaan gallayna ahayd. Maxaa yeelay reer Somaliland waddan madax bannaanaan u dhaqanaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhdii dadka Habargedir. Cabdi Qeybdiidow, maxaad uga aamusan tahay?
Maydka la beenta laga sheegayo maxaa uga aamusan tahay? Siciid Bulbulow, waad ogeyda, maxaa uga aamusan tahay? Xuseen Xirsi Shadanow, waa ka warqabtaa Cismacaanta fikrigu qabay, maxaa uga aamusantihiin? 100 qof aad joogto Habargidira, nin baad caddaha Habargidir taarikhda ka sheekeen oo been ka sheegaya. Mid kaloo Isaaqaa been ka sheegay. Ciidid wuxuu yidhi aabbahay dileen, anna waa idilayaan, Etoobiya lacag dhiibtay, 240 wiilaan ku darnay. Horba kuwa Isaaqa beenta naga sheegaya, akhlaaq xumada iska daaya, taarikhdanada been ha ka sheeginina. War taarikhdanada la blackmail garaynayaa ee taarikhdanada aan ka sheekayno. Abgaala wuxuu leeyahy Isaaqan sacadan xoreeyey dhahaya. Isku soo duubo, waxaan rabaa waa shaqo tegey. Qaatumoy, nabadda gal, Habargeeda danayso, Jubbaland iyo Galmudug iyo maamul goboleedada federaalkana ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.